Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warqadkaa iga go'ayo, wixii baa ii soo diray virus. Wixii soo dhawaada, markii noo soo dhawaada inteennii baynu dee soo innaga aragna maaha. Buurbuuranayey, Allah habloo buurbuuranaye, buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranaye, alla buurbuuranayey, buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranaye, alla buurbuuranayey, ma baastay cuni jireenay. Buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranaye, alla buurbuuranayey, kulligood wada cirid madow heba. Buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranayey, buurbuuranayey, ma buushay cuni jireenay. Buurbuuranayey, alla Oromadu buurbuuranayey, buurbuuranayey, ma buushay cuni jireenay. Buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranayey, buurbuuranayey, alla ma buushay cuni jireenay. Geel waraaba. Waar salaamu calaykum. Dhaguug waara dagaal. Waar wixii siduu inoo caayay waan kuu soo diray, soo ma degeysa? Dee kii xumaaya halkan inoogu iman jiray. Kee? Kii Hayille ee balaayadaha.
Ninkaa soo disana waan ogahay anigu.
Yaa soo maa?
Soo carartay.
Waar waa beelaha kuraasta dhexe fadhiista wey. Iyo war. Jawaab soo ma degana?
Waa wanaagsana wallahi.
Alxamdulillah.
Wax ka farxad badan ma baarag. Ka farxad badan ba.
Een adeer. Aa wallahi waan tii Ilaahay baan ku wadaa.
Orod orod.
Oo ku ducaynaya, soo ducee. Buurbuuranayey, allah buurbuuranayey, buurbuuranayey, allah buurbuuranayey. War soo dhawaada, soo dhawaada. Aay buurbuuranayey, allah buurbuuranayey, buurbuuranayey, allah abruhu buurbuuranaa, buurbuuranayey, allah buurbuuranayey, buurbuuranayey, allah Oromadu buurbuuranayey. War soo dhawaada de, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Eb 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 eb. Wayna kaa haddaba. Ah, janankayagow dagaal ma tagow, bariis iyo baasta doondoonow. Jenaraalkayagow dagaal ma tagow, bariis iyo baasta doondoonow. Janankayagow dagaal ma tagow, bariis iyo baasta doondoonow. Soo dhawaada. Buurbuuranayey, alla Oromadu buurbuuranayey, buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranayey, alla buurbuuranayey, Oromadu buurbuuranayey, buurbuuranayey, ma baastay cuni jireen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kala ciridka madow leh, kala Oromada ah, ragii rabbi toonna aan aqoon, saymaha colaadeed wax ka aqoon, nabad aqoon, sharaf aqoon, qarannimo aqoon, waddaniyad aqoon, dadnimo aqoon, diin aqoon, duub aqoon, soomaalinimo aqoon, duug aqoon, sharaf aqoon. Soo ilama aragtaan? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaynu noqonnay Aabbaa Jifo iyo Asfaatufari. Ha, waxaynu noqonnay Aabbaa Jifo iyo Asfaatufari ba ayaynu noqonnay. Ha, waxaynu noqonnay Oromo Nagasi Kadazi. Waxaa laynaga dhigay Oromo Nagasi Kazadi. Waa arkaysaan, waxaa mayd raashi sidii raashin gawaadhi lagu sido. Waa reer bari, reer barow. Waxaa mayd sidii raashin gawaadhi lagu sido, waxaa mayd la baadi doonaayo, waxaa riidh kaloo markii ay u taag weyday ay gubayso. Waxaasoo dhani waa reer bari, reer barow hadday maqlaysaan wey. Buurbuuranaayey, alla Oromadu buurbuuranaayey, buurbuuranaayey, alla Oromadu buurbuuranaayey, buurbuuranaayey, ma baastay cuni jireen. Soo dhow. Ah, janankayagow dagaal ma tagow, bariis iyo baasta dondoono. Ciidamada Sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, haddaannu nahay taliska ciidamada, waan qorshaynay. Laba aag baan timirta ka dhignay. Aag waxaan geynaynaa Maskax Buqle timirta, wixii dambe ee caanaana waa laga soo dabarari doonaa. Guutooyinka kala gedisan, Gamacdiid, Dhuusadiid, Khuuradiid, dadka reer bari ee aan waxba ogayn ee maalin walba dabka lagu shubanaayo, hadhowna sida raashinka la soo raraayo la rasaynaayo, waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu kale uga mahad celinaynaa beelaha iskood isu xilqaamay ee dhimashada u saaxiibka ah ayaannu uga mahad celinaynaa sida ay qoryaha u gurteen, ay iyagoo iskood aan meel haysan, iyagoo iskood aan xusbi haysan, iyagoo iskood aan deegaan laga haysan, iyagoo iskood nabadgelyadoodii ka soo horjeeda isu xilqaamay inay iska dhintaan bilaa sabab. Iyagana waannu taageeraynaa. Farriin waxaan idinka sidnaa madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka Muusaawi Abray, Muusaawi Abray, ninka reer Asxaabalviil ee waxa weeye Abraha doonaya inuu ku soo nooleeyo dhulka Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ee muxsiniintii ku nool yihiin. Waxaannu idinka sidnaa farriin. Janankayagow, dagaalma tagow, bariis iyo baasta dondonow. Alla janankayagow, dagaalma tagow, bariis iyo baasta doondoonow. Waxaa la yidhi inan carmaloo buuran baa jeclaatay qolo reeraha iyagoo lahaa Reeryoonis. Markaasay "Reeryooniska igu yeedha." Alla, reeryooniska madaxaa xanuunaya. Alla, yaa qof reeryoonisa arkay? Waxaa la nin reeryoonisa fulayaa geed fuulay. Alla, waxaa la reeryonis baa addimaya inantii. Waxaa la reeryonis baa hoonka kaga dhigay. Maalintii dambe oday qurbajoogisaa oga wuxuu idhi, "Naya, reeryonis ku yeeli maaye, enerjiguyuu kaa dhammaan." Caasha arag weeraray, reeryonis ku yeeli maaye, hadalka iyo caydu yay kaa dhammaan. Sababtoo ah reeryoonisku ma qaabilaan dadka kuraasta dhexe fadhiista. Kuraasta dhexe dadka fadhiista ma qaabilaan. Annagu waxaannu qaabilnaa aw muqadim aw maakhir, inuu ninku safka hore soo fadhiisto oo sidaa maydkiisa loo guro, baabuur loogu guro sida raashinka, iyo inuu ninku safka dambe iska galo oo uu dhegaysto astawida. Laakiin haddaad aragta nin safka dhexa soo galaa, waxa weeye cawruu leeyahay, lama dhegaysto dadka kuwa nimanka internetada ka qayliya ee musaabu korka saaran oo dhan waa dadka safka dhexe fadhiista weeye, aan salaada safka horena tegi karin, wax ka tujin karin, ka dambe saamicigaana aan noqon karin, waa ku dhex waala garaysli. Marka kuwaa looma jawaabo. Aanu soo noqonno haddaba doodeennii iyo hawsheennii aanu soo noqonno. Soo wada dhowaada, walaalayaal. Waxaynu la soconnaa dadka halkan idinka muuqda ee baabuurta saarani waa meyd. Ilaahay ha u arxmo. Waxaa dilay labadaa nin halkaa inoo soo fadhiya. Labada nin ee waxa weeye bay asbaabtoodu u dhinteen. Ilaahay baa qadartiisa leh oo waxa weeye waxna dila waxna nooleeya, laakiin sababta ay u dhinteen waa labadaa nin weeye. Labadaa nin ee Oromadaa weeye. Labadaa nin ee aabbaagidha awowgow yahay weeye. Labadaa nin ee dalkeenna iyo dadkeenna doonayay inay si toosa ugu hadhimeeyaan oo u garbaduubaan Oromo oo laynoo geeyo aabbaajifi iyo asbaatifarri wey. Waa labadaa nin wey. Haddii adigu aad sacmaali jirtay, futada aad ka afuufi jirtay, annagu Taleex iyo Nugaal iyo Saraar fardaa lagu joogaa. Deegaamadan aanu ku noolnahay ragga ku nooli waxaa weeye waa dad Ilaahay yaqaanoo sharaf leh oo yaqaana colaad iyo nabad labadaba. Bil Rabadaan baynu ku jirraa. Ilaahay rabadaanteenna haynagu asturo, Ilaahay rabadaanteenna cibaadadeenna haynaga aqbalo. Shayaadiinta inta la xidhay, inta jeelka ka soo daadatay ee khamsaanta inoo soo qaadatay, waxaan anigu quustay maalintuu Muuse Bixi khamiis inoo soo gashaday. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii orgobgeed ismarisaa maqlay gobol islaama wadaad gaasabaxay rabaa. Waaba gabaygii gurac wey. Orgobgeed ismarisaa maqlay gobol islaam oo wadaad gaasabaxay rabaa, galka iyo kitaabkiiyo soo guray xamaantii soo walba saa u soo guura bahalle soo gaadhiyey ooshi. Waa bahalkii orgobka ah ee maqlay reer baa raba, beel meel degan baa raba shiikh Qur-aanka u dhiga. Waxaa leeyahy wuxuu inoo soo gashaday khamiis. Markaasuu yidhi bisha Rabadaan aynu iscafino, doorashadii aad tidhaahdeen aan ka dhawaajiseenna waan qabanaynaa doorashada. Waxa weeye inkastoo qaladaad yara jiro 100,000 ee reer Laascaanood codka ee la isku haystana, waxaan ina odhan lahaa waa bil Rabadaane fadligeeda magaca eesana wax laysaga daayo 100-ka kaadh ee codbixinta ah.
Waxa weeye bil Ramadaan wey, ragga waa soo wada halganay, idinkana waxa weye ragga soo socdaa tihiin. Waa la isku sharfaa 100-kaa aanu samaysanay annaku. Waxa weeye Laascaanood aanu ka eryanay 100-kaa codbixiye, 100-kaa kun ee codbixiye ee annagu aanu Laascaanood ka eryanay, ka qaxsannay, ee kaadharka aanu gacanta ku haysanno. Haddaannu reer Kulmiye nahay aan nalagaga daba hadlin, innana aan isa saamaxno. Dee doorashadii baynu wadagelaynaa. Abta aniga mar walba Garxajis baa i dhalay. Garxajis waa shafka Isaaq ah, Garxajis waa indhaha Isaaq ah, Garxajis waa telefoonka Isaaq ah, Garxajis waa jabiska Isaaq ah, Garxajis waa waranka Isaaq ah. Haa, waa wixii, waa wixii, waa wixii, waa wixii, waa wixii ku waalo. Marka aad aragto in taabsin laysu kaa soo taago, raggii taabsin isu soo taagay geela, waxaa taa abtiyaday hooyaday baa beri ii sheegtay, waxay igu tihi qolo la yidhaahdo reer Caynaansho hadday xanaaqaan waxaa la ilaa maholin dhirtaa daadanaysa haynugu taataabana. Marka anugu abtiyaday sidoodana waan uga baqaa haddii aan qolada Arab xanaaqin oo Arabkaa baryaha iyaga kuraasta dhexe fadhiye, haddii aan Cabdulaahi Darwal iyo dadkii kuraasta dhexe fadhi aanay qaylin, annagu kolley qoladayadii hore. Ha, abtiyaashayo waxay cadar ii sheegtay. Haa, ila bil Ramadaan baa lagu jira, abtaan saamaxna irow kaadhka 100-kaa kun ee kaadhee codna ha naloo daayo. Waxaa weeye doorashadiina aan qabanno. Dhinacan kalena Oromadii baanu ka soo wadnaa. Aabbaagidha waa kii noo ballan qaaday 1,500,000 oo Oromaabaa Gabiley lagu soo furaya iyo inta u dhaxaysa. Haa, hadda laga soo gelinaya Allay Badaya Wajaale. Oromo free is our border. Annagana borderka iyaga iyo hartiga iyaga aanu wada dhalanay waa la soo xidhay. Maydkii dadka iyaga ismadhaxashayadana waxa weeye sida raashinkaa la daabulaya. Haa, gawaadhaa lagu sidaa, waa daabulahay. Waxaan in weydiinayaa, burbuuranaayey alla Oromadu burbuuranaayey, burbuuranaayey, mabaastay cuni jireenay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jananka iyaga aan dagaalka tegin laakiin dagaalka jecel, jananka iyaga abaabulka dagaalka jecel laakiin aan dagaalka tegin, jananka iyaga caadaystay inuu faramaha isku soo sawiro laakiin aan faramaha joogi karin oo u hoyan karin. Waxaan salaan idinka sidnaa madaxweynaha. War ka dhegaysta waryaa jananka khudbadda. Salaan waxaan idinka sidnaa madaxweynaha. Habeen hore guddi baa noo timid ka soo jeeda Etoobiya, ka soo jeedaa noo timid habeen hore. Maanan kala seexan. Waxaa la yidhi wixii hub lahaya waa laydin caawin. Haa, hadda weysooyin baan idin keeni. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay meeshaan sharafka lagu joogaa inuu dadka reer bari yahay. Waliba waan aqaanaa guutadiinna Gamaadiid, haddii urur labaadkaa Khuradiid iyo kaa kale Dhuusadiid ay yara kacaan, waxaa weeye Garow waa lagu murmi doonaa. Ha, soo dhawaadana, soo dhawaada. Marka ay xabaddu dhacdo ee sidii la isugu yaqaanay ay gogoos u dhacdona, jananku maba sii joogo. Waa janankii aynu weynay ee Baasta Macaani. Salaanta aan idinka sidno, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay xanaanka doorasho ee maanta aan wadno waxaa weeye wuxuu ku salaysan yahay dhiigga dadkiina reer bari buu ku salaysan yahay. Kolkii horeba Somaliland reer bari baa keenay. Annaga waa naloo yimi mooyaane, waxaan baa nalagu yidhi Somaliland baa la samayn mooyaane, kolkii horeba Somaliland reer bari baa keenay. Weliba guutadiinna Dhuusadiid iyo taa Khuradiid, haddii labadaa guuta ay isku darmaan, waxaan qabnaa Caabud Waaq in lagu murmi. Ha, mar dambe xagarraga dagaalami mayno. Ciidankan tababarkiisu uu buuxo. War goormaa ciidamadan Habar Jeclo ee shalay la qoray tababarkoodu buuxsamay? Kaalaya, war raggan iminka Boqdharkayn la geeyey aan dibi joosooqon, goormaa Nuuxtaan uu yidhi tababar baa u buuxa? Yacni waa geeridii baa u buuxda, soo maa? Ha, geeridii baa u abaabusheen u buuxda. Sidaa kuwaa hore waxa weeye weysooyinka ugu xidheere baabuurta loogu soo sida raashinka baa kuwana geeridoodii u buuxda, tababar uma buuxaan, soo ma? Xaggaa ku wadaan marka dadkan? War waxaan idin weydiinayaa, shaqadiinna yaa soo diray? Xaggaa ku wadaan dadkan? Dadkan la laynayaa soodinka le maaha Somaliland baa Laascaanood ka tirsanta. Haddii dadka la laayo, yaa Somaliland ka tirsan? Waa kuwama kuwa ka tirsan Somaliland? Haddii dadka la laayo oo dadka la xasuuqo la laayo, yaa Somaliland ka tirsan? Waa question aynu u baahnay inaynu isweydiino. Kale waxaan idin weydiinayaa, foostadan dalooshaa dhaaminaysaan waa kuwama? Aa u dhaaminaysaan waa kuwama? Waa carruurtayadaan cidi dhalin, soo maa? Carruurtayadan la ururinaya, waxa weeye laga ururinaya aydaan cidi dhalin, soo maa? Carruurtayadana looma ooyaano, waxa weeye aan lahayn superlogo. Waxaan maqli jiray reer Xamarka, waxaan ka maqli jiray waxaa waaye jagaa la isku haystaano ee waxaa waaye ninkaan dhan superlogo ma qabano. Superlogadaan fahmi waay. Show waa dukumiintigii meeshan lagu lahaa ee waraaqihii mulkiyadda aynu inagu naqaanay lahaanshaha. Iyagu waxay raacaan luqadda Talyaaniga, waxaa la yidhahdaa superlogo. Superlogo ma qabaan. Marka dadka iyagan reer bari superlogo ma qabaan, soo ma? Haa, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Etoobiyaanna waad ugu yeedhaysaa, soo ma? Kaalay, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, dadkeedu Iyada oo arrinta ay meeshay taagantahay inaad dadka iskaga tagtana, Etoobiyaan baad u dalbanaysaa, soo ma? Marka kuwaad Itoobiyaanka u dalbanaysaa Somaliland bay ka tirsan yihiin, soo ma? Marka Etoobiyaan baa kuu keenaya oo soo laynaya oo soo xeraynaya, soo ma? Albaabka kugu soo xidhaya, soo ma? Haa, markaad Amxaare u dalbatay ta way soo xeraynayaan, sidaad u xukumaysaa? Waa su'aal. Caqligu inuu noo shaqeeya baa wanaagsan. Burburanayey alla Oromadu burburanayey, burburanayey alla Oromadu burburanayey, burburanayey, ma baastay cuni jireenay, burburanayey habluhu burburanayey, burburanayey habluhu burburanayey, alla burburanayey, ma baastay cuni, ma buushay cuni jireen. Re waar saylicda soo qaada, soo qaada, soo qaada. Waxaan idin weydiinayaa haddaba, oreo telefoonkaygii bay ku noqdeen argagixiso ku noqdeenoo mar walba inta bahal yar laga soo diraabaan markaan saa iska saar wuxuba baktiyayaan mogta. Cilmi baanan lahayn xagga internetka. Reer bari baan ahay, xagga hore gaadhiga ka fadhiya, laakiin mey kuwan kuraasta dhexe fadhiista mey. Dadkan kuraasta dhexe fadhiistee labadan wiig ee dambe social media ka fadhiisan leh waxa weeye Musa Abukariya Reeryonis hoonku kaga dhigay. Maaha, maaha, ma annagu kuraasta dhexe ma fadhino. Cabdilaahu, deegaanka iyagu markii horena Harti iyo Somaliland iyo Soomaaliya inta kala qaybisa baa xuduudka iyagu ahaa. Haddana xuduudka iyagu waa kii. Waxba aniga tuulaad adigu gubtay oo aad qoryaha iyo hubka u daba ka dhiibtay ha igu soo dhuuman. Tan Siyaad Barroo nool, Allah u naxariistee, baan joogi jira oo ku noola oo geela ku maali jiray, oo geela ku maali jiray, oo aanan qamandina qaadan jirin, futadana misriiga soo jeedin, bacjaadna aanan waxa weeye roob ka geli jirin. Dhulkaygaan ku noolaa, edab ku lahaa. Waxaan idiin sheegaya haddaba, u jawaabi mayno dadka kuraasta dhexe fadhiista. Kuraasta dhexe waxaa fadhiista qof cawrale, inan baa fadhiisata loo diido safka horena in laga arka barideeda, halkaa dhexe lagu khamiiriyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Markaa hawsheennii baynu wadanaynaa. Waynu arkaynaa janankaa, waynu arkaynaa janankaa, waynu arkaynaa meydkiisii ciidankii uu taliyaha u ahaa janankaa, sidii raashinkii indha deere loo sido ciidankiisii waynu arkaynaa. In adeerkii wuu dhinac fadhiyaayo markay sheekadu ku xumaatay xitaa qabriga Maydh ma aadin iyo Kashaqsaxaaqi, wuxuu aaday kiniisadiisii u caadiga ahayd ee Dhabrasaad. እንዴት ነው? አገር ሰላም ነው? ጥሩ ነው። ሀበር ጃዕሎ ሁሉ ይሙት ግማሽ ይሙት ነው። ከሌላ ጊሶ ዱልባሃንቴ አገራቸው ሄደውቸው የት ውር ሄዱቸው ዱልባሃንቴ፣ ዱልባሃንቴ የት ሄዱቸው? ዱልባሃንቴ ነበረ ይዙ አገር፣ ዱልባሃንቴ የነበረ ይዙ አገር፣ ሌላ አገር አይነበርኩም። አብረና ከትናትና ጎሳ አብረናቸው አንድ ማለት ነው፣ አንድ ማለት ነው። Xaggee ku waddaa dadkayaga iyo deegaankayaga iyo dalkayaga? Xaggee ku waddaa? Amxaare inaad u dhiibtaa baad ku waddaa? Amxaare inaad u dhiibto oo u dabakaba dhiibtaa baad ku waddaa? Waa የማህበር ነው፣ የማህበር ወደ ባብሊ ነው፣ በባብሊ እናቲ ጎሳ ነው፣ ደብረሳት ነው ማለት ነው። እንደዛ ነው። Annagu Amxaare manihin. Annaga deegaamadayada Amxaare lama keeni karo. Annaga badahayaga iyo dhulkayaga iyo cirdigayaga iyo sharafkayaga Amxaare lama siin karo. Annaga dadkayaga ismadhaxashaah ee wada dhashay Amxaaro lagama jeclaan karo. Annagu Amxaaro ku qolo ma nihin, kuna hayb ma nihin. Annaga awowgayo wuxuu ku aasan yahay Maydh. Waannu idinka xishoon. Hooley baa noo keenteen, Baastow baa noo keenteen, Gaabow baa noo keenteen, Kuusow baa noo keenteen, Jalacow baa noo keenteen, wax walba waa noo keenteen. Waa idin dhegaysanayna. Aakhirkii waxaa noo keenteen, alaakhirkii halaluuya baa noo keenteen iyo abaagidhe, soo maaha? Haa, Musaw nagaw nagaw, Cabdilaahi nagow nagow, halkaasaa aakhirkii nagu soo furteen, soo maa? Waxaa waddaan Soomaalinimo, sharafnimo, muslimnimo, dhaqannimo, diinnimo, luuqadnimo, dalnimo, xididnimo, abtinimo, walaalnimo, xigtanimo, jaarnimo. Waxaa nagaga soo furteen wadhi nagaa, soo maa? ሰላም ነው፣ ሰላም ነው፣ ሙሳዊ ሰላም ነው። ኩሉ ነው። ፈርዓት መጣው አለው አለው ምን ይላል እዛ ነው። ይሄ ደግሞ ፀሐይ ብቻ አለ፣ በሪ በሪ ማለት ነው። ፀሐይ ብቻ አለ፣ qorax keliya ka jirta. Soo dhawaada, soo dhawaada. In arwaan waan salaamaya, arwaan in waan salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa maanta waa arkaysaan Oromadii siday u qorshaysay. Waxaa weeye in meydkiinna sidaa loogu guro baabuur, sidii raashinkii adhiga Arafa, sidii bariiskii 3A, in meydkeenna la guro. Dadka la guraya waa wada reer bari, waa reer Laascaanood iyo inta la jaarkaa wey. Waa dadkaa la guraya waa reer Laascaanood iyo inta la jaarkaa wey. Reer Caynaba waa reer Laascaanood, reer Caynabi waa reer Laascaanood wey. Lama arag gobol dil iyo dhac la ysugu daro oo la dilo oo lagu duulo, sharciyadda lagu kufsado, sharciyaddii dalku wada lahaa lagu boobo, lagu baabi'iyo, lana dhaco, miisaaniyaddiisii jeebka la gashado.
Oo aan waxa weeye miisaaniyaddii ay lahaayeen 1800 ee biirool ee waxa weeye Laasacaanood shaqaalaha ay u lahayd, 1800 ee boos ee shaqaale ee Laasacaanood lahayd ee magaca Somaliland ee waxa weeye reerku uu 32-ka sannadood waxa weeye masaaribsanayo ay ku lahayd. Soo magacii soo 1800 ee qof ee shaqaalaha aba laguma qaato, xeraawr laguma qaato. Haa, oo hamburger ma cuntaano iskama idaan dayn, bariiskii haafaan haafkiisu iskama idaan dayn. Farac.